Ee markuu cudud ku fahmayo cid raggaannu moodnay, markuu nagu ciyaaloobay colaaddii adkaatiyo, markay ciiro kor duushay cabaadkiisa kaaraha, markii geedna celin waaye, ma cabsoonno ee waxaan ka dhigay.
Maanta anu muwaadin baan nahay, waa lii diiday inaan bartaa dhaafo. Waayo, sababtu maxay tahay?
Waa nin gooryaan leh. Qofka gooryaan kalena wuxuu doonayaa meel duxle. Meel duxlena Somaliland maanta ma hayso.
Calanka leydiyo jawiga xaragola haystaye, kalsooni kula gamo laandeer banaan dago kalusha Somaliland. Hey, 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 calanka leydiyo jawiga xaragola haystaye, kalsooni kula gamo laandeer banaan dago kalusha Somaliland. Ma tihid maroliin baxde, bulshaad labiskooda tahay, laafyooda markay hedaan maalinta lagu jeelihiyo maybaad iska leedaho, daliyo dibad lagama helo. Oy, ma tihid maroliin baxde, bulshaad labiskooda tahay, laafyooda markay hedaan maalinta lagu jeelihiyo maybaad iska leedaho, daliyo dibad lagama helo. Qarankanoo wada dhismiyo, layaab, layaab, layaab Somaliland. Wisidaanu galeefnay malab labeenu gadaashane, laaskii rabbinoo noqde laantii itiraafkayo la siiyay aqoonsiga. I love you, Somaliland. Qarankanoo wada dhismiyo, layaab, layaab, layaab Somaliland. Wisidaanu galeefnay malab labeenu gadaashane, laaskii rabbinoo noqde laantii itiraafkayo la siiyay aqoonsiga. I love you, Somaliland. Lixdankii kaan tuuraye, anigu lumiyo ku helay, meydaan wada luli jirne, la sugayaa soo gashe, wale lagu loodin waa. Lixdankii kaan tuuraye, anigu lumiyo ku helay, meydaan wada luli jirne, la sugayaa soo gashe, wale lagu loodin waa. Maantana libin gaaraho aqoonsi wada kularan shuur labalabano leydi tiraafka timid libanidii kala tageen laabtiyo laga farax qalbiga. Oo maantana libin gaaraho aqoonsi wada kularan shuur labalabano leydi tiraafka timid libanidii kala tageen laabtiyo laga farax qalbiga. Qarankanoo wada dhismiyo, layaab, layaab, layaab Somaliland. Way sidaan uga leefnay malab labeenu gadaashane.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa abwaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan inoogu diyaariyey gabaygii la odhan jiray Cirmaax. Waa fara badan yahay se intii aanu ka qaadan karraa baanu ka qaadanaynaa, insha Allah. Intii aanu ka qaadan karro ayaynu gabayga ka qaadanaynaa. Waa gabay dheer. Waxaanu leeyahay: caada gabayga waayahan ma tirin, maasooyinkii caadiga ahaa ee ciyaar hadalku iigama tago iyo caan ku doondoone ciriqeeda goortaan arko Ayaan cuduudda muujaayo calankayga tawxiidkale ayaan cadow ka dhowraa. Afartaa caad iyo wowga iyo cayn makaygaasi calankaygan, afartaa caad iyo wowga iyo cayn makaygaasi cisigayga maydaan helay cagaha mau saaray. Codka gaaban iguma baxdo iyo ceebta dabadeed ee ceel aan go'ayn baa murtida ka cabbi doontaan. Calankaygan tawxiid kale ee lagu cawaynayo ciyaar laguma keenin, rag baa ciidda loo dhigay ee curadiyo waxaa loo dilay culimaaudiina cadartii dhashiyo hooyadood laga carrowsiiyo carruur baa agoon looga dhigay curashadiisii. Cawaan weeye reexamar ee markuu cudud ku fahmayo cid raggaannu moodnay markuu lagu ciyaaloobay colaaddii adkaatiyo markay ciiro kor duushay cabaadkiisa kaaraha markii geedna celin waaye ma cabsoonno ee waxaan ka dhigay calal sidiisiiye cidlo waanigii wadhay sidii cuudur waa helaye caga adag may baan u dhigay calankii toosnaaye cidna maanta uma baahna oo caalamku galay, cidna maanta uma baahna oo caalamku galay ee ciyaarta iyo sacabkii la tubay caydigaa kacay ee caqli daranta Soomaaliyay cadho miyaadayday cifrigaa hatarin oo nabsaan caasha kuu sugay. Afarta caad iyo wowga iyo cayn makay gaadsay cisigayga maydaan helay cagahanba u saaray, cisigayga maydaan helay cagahanba u saaray. Codka gaaban iguma baxdiyo ceebta dabadeed ee ceelaan go'ayn baa murtida ka cabbi doontaan. Carrigayga Somaliland nabadgelyu caanbax ku ahaayo cidladay alaabtaa dhigtaan oo waa cidima taabtaan, cidladay alaabtaa dhigtaan oo waa cidima taabtaan ee casuuroo dhashiyo baarqabada doobta celinaya cagaarka iyo dooggaa qotoma cidhifyadaan joogno, cagaarka iyo dooggaa qotoma cidhifyadaan joogno. Wuxuu leeyahay cagaarka iyo dooggaa qotoma cidhifyadaan joogne caasimaddii Hargeysiyo Burcaa cobolku yaallaaye cuudkaannu dhoofinayno iyo dahabkan ceegaaga Carab iyo caddaankii galbeed way cajabiyeene cirro iyo nimcaanna waxay qoreen ciidan xoog badane casribaa hubkii looga dhigay caadiga ahaaye calankaygan tawxiid kalaan cadow ka dhowraaye, calankaygan tawxiid kale ayaa cadow ka dhowraaye. Casiisow Ilaahayow adigu carrada noo tii. Waa gabaygaa waxa weeyaan intaasaynu ka soo qaadan doonnaa, wuu fara badan yahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, halkan uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guusha ballaaran ee ictiraafku ka kow yahay soo hooyiyey, iyo taliyaha ciidanka Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaan leeyahay waa abwaankii qarankoodii ka soo salaamaya magaaladii Hargeysa. Waa munaasabadii ay dhiilmayda amnigii intii aanu saaka haynay waanu haynay, nina hadal iyo hawl iskuma karo. Gabayada intaasaan idin maanta idinka soo gaarsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku jirnaa sanad guradii 35aad. Waxaa lala soo noqday xornimada Somaliland 1991kii, 1991kiiba xornimada Somaliland lala soo noqday bishii May. Maantana waxaan ku jirnaa sanad guradii 35aad. Dalku wuxuu marayaa meel fiican. Somaliland waxaa laga soo saaray meel adag, in kumanaan kun qof baa u dhintay, kumanaan kun qof baa ku dhaawacmay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu maanta haysanaa nabad, waxaanu ku dabaaldegaynaa nabad. Maanta bartan waxaa ku dabaaldegayay ciidanka militariga Somaliland, ciidanka asluubta, ciidanka biliiska, ciidanka migrationka, ciidanka dadamiska. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka Somalilandna. Waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa, gobonnimaan u rajaynayaa. Dalku maanta meel fiican buu marayaa, maasha Allah. Sanad guuradii maanta aanu ku jirna, sanad guuradii hore May waxay kaga duwan tahay maanta dalka waa la ictiraafay. Waxaan dadka Somaliland kula talinayaa, waxaan leeyahay waar dalkiina ilaashada, dalku meel fiican buu marayaa, maasha Allah. Gobolada Somaliland waxaan u dirayaa salaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allahu akbar.
Wandhow walaal. Wallaahi maanta horta waan u hambalyaynayaa dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Kolley walaahi kolley waan ku faraxsanahay horta dalkayga maanta inuu u dabaaldegay sanad guuradii 35aad. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo.
Laakiin mid baan odhan lahayo, waxaan odhan lahaa kolley muwaadiniinta maanta anu muwaadin baan nahay, waa lii diiday inaan bartaa dhaafo. Waayo, sababtu maxay tahay? Yacnihii xaq waxaan leeyahay aniga inaan la baadho oo yacnihii waxa weeyaan wixii aan yacni haddan qarankayga anigu aan wax qalada aan samaynayaan ba layga shakeeyo, waa inaan lay baadhaa, laakiin waa inaan laysii daaya maan xaq u leeyahay. Waa inagu taasi maxay ku dhacday ma garan karo wallaahi. Marka una hambalyanaya dhammaan reer Somaliland. Aad weliba bartaa dhaafin baa laygu yidhaahday, xaggaa xitaa muuqaalka ma duban Yaasmin. Maya, anigu niyo horta waa run bulshada may marin, laakiin xaq waxaan leeyahay inaan xitaa inta hore ka duubto muuqaal. Igu diida anigu maxaan usoo baxay qarannimo jacayl soo maaha, inaan dalkayga jeclahay de. Marka I don't know, waxaan odhan lahaa dee maxaa la dhahaa ciidanka laftirkiisa, waxaan odhan lahaa ciidanka Somaliland, waxaan odhan lahaa weliba biliiska, dadkiinu way idin jecel yihiin, laakiin idinkuna dee inaad qofka maxay toole inaad nabadda sugaysa waan idin ognahay, laakiin waa inayd idinkuna maxay toole qofka aydin wixii amin daraa wado aydin waa ogaanaysaan, waa sax, waa baadhaysaan, laakiin maxay toole waa inaydin de qofka waa ina laysii daayabahay. Muwaadin baan ahay, waan mari jiray.
Waxaan salaamayaa ciidamadayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, happy 18 May. Waxaan halkan ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waan halkan ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin gooryaan leh. Qofka gooryaan kalena wuxuu doonayaa meel duxle. Meel duxlena Somaliland maanta ma hayso. Annagu waanu guulaysanay, waanu tagnay, waanu tallaabsanay, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Shicibkayga Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ab tiktoker oo dhan weynaysiiya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hoos u dhiga cadowgeenna, qabyaaladda aasa, calankeenna sarraysiiya. Insha Allah guul iyo gobonnimaan rajaynaya.